Shirkan oo ay kasoo qayb galeen Mudane Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka Golaha Federeeshinka, Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, cuqaasha iyo odayaasha deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa ah mid daba socday mid maalintii shalay qabsoomay, waana kulan lagaga hadlayay xaaladaha guud ee dalka iyo deegaanka, iyadoo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo kala ah: in la cambaareeyo falalkii waxshinimada ahaa ee ay TPLF ku weerartay ciidanka difaaca qaranka ee jiidda waqooyi, in la taageero tallaabada ay dowladda dhexe ku sugayso amniga qaranka iyo sarreynta sharciga, in shacabka deegaanku ilaaliyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha, in lagu xasuusto 27-kii sano ay TPLF waddanka maamuleysay inay Soomaalida u ahaayeen sanooyin xasuuq, bahdil, xaqiraada dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo qoomiyadnimada ah. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo isdaba jooga ay hogaaminta siyaasadeed ee Soomaalidu la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida si looga arrinsado xaaladaha uu hadda dalku ku sugan yahay. Gebagabadii waxaa warbaahinta la hadlay waxgaradkii kasoo qayb galay kulankani.
Kulankan maanta aad baan ugu faraxsannahay, waana kulan aan u baahnayn inaanu la kulanno mas-uuliyiinteeda. Marka waxa weeyaan, kulley waxaanu taageersannahay dowladda, waanu taageersannahay, waxaanu ka soo horjeednaa oonu cambaaraynaynaa TPRF kan ay ku dhaqaaqeen. Waxaan ay ku dhaqaaqeen waanu cambaaraynaynaa, waannu ka soo horjeednaa. Waxaana weeyaan, annaga iyo shacabkayagu waxaanu ka midaysannahay ka soo horjeedka aanu ka soo horjeedno TPRF ta. Waxaananu taageersannahay dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana weeye kulankayagu mar walba intan wuu ka sii badan doonaa. Xaaladdu hadba siday tahayna waanu ka wada tashan doonaa, insha Allah, odayaasha dhaqanka. Waxaa noo qorshaysan inta ay arrintaasi socoto ee meel laga gaadhayo inaannu mar walba kulamo samayno oonu nabadgelyada iyo mar walba ku xasilino deganaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mar walbana waxaanu diyaaru nahay nabadgelyada iyo xasilinta dalka, meel kastaba ha ahaato dalka Itoobiya. Xasilinteeda iyo nabadgelyadeeda mar walba diyaar baanu nahay inaannu ka qayb galno oonu garab taagnaano.
Kulankan horta marka hore waxaanu aragnaa kulan loo baahnaa, kulan aayakatashiya, kulan maanta looga faa'iidaysanayo, maxaan ku dhahay, waxa ka jira isbeddelka jira ee la doonayo inay Tigreygu macnaha maanta halkii ay waxaan ku dalku hore uga sii socon lahaa ay dib u celiyaan, in looga faa'iidaysto oo laga tashado in laysugu yimi. Marka hore annagu waxaanu odayaal deegaan ahaan ballan qaadaynaa inaannu amniga gacanta ku qabanno, inaannu si dhow iyo si fog intaba ula shaqayno, maxaan ku dhahay, isbeddelka iyo nabadgelyada intaba aanu la shaqayno. Marka xigta, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, TPLF xaaladoodu waxay noqotay cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaan leeyahay TPLF waa arrintoodu waxay noqotay cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Taa la yeeli maayo baanu leenahay. Guud ahaanna arrinta aad samayseen waa cambaaraynaynaa, cambaar cad aan nooceeda hore loo arag baanu cambaaraynaa, mid aan nooceeda hore loo arag baanu cambaaraynaa, oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu cambaaraynaa.
Waa nimanka aad og tahay deegaanka 27-dii sano waxay inoo geysteen, inta dhalinyaro inagaga maqan, inta dhaqaale inaga maqan, inta burbur inaga maqan, ama gudaheena ay soo adeegsan ama si toosaba gacanta ay noo geliyeen. Haddii loo baahdo taageero buuxda horta waa bixinaynaa, haddii loo baahdona ficil baan ku daraynaa, ficil baan ku daraynaa barnaamijkaas isaga, annagoo mas-uuliyiintanada iyo hogaamintanada ka muxuu ahaa la shaqaynayno, ka amar qaadanayna, waxaan ku daraynaa ficilkiina looga baahdo yaan ku daraynaa meeshaas iyada ah si ay nooga soo afjaranto. Dhaqaalihii bay haysteen, mas-uuliyaddii bay haysteen, dalku wuxuu lahaa 27-kaa sano iyagaa boobay, iyagaa haystay. Haddana way deeqi laadahay oo waxay rabaan jidkii isaga ay mareen inay mar labaad ku soo noqdeen. Marka maada aan muddo kooban inagu intuu isbeddel ku yimid ay nolosheennu iyo xasilinoodadu aynu muxuuha salka dhignay, wax kasta oo dhibaato ku haya waa difaacaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan ka hortagno gudo iyo dibadba, si adagna maxaan ku dhahdaa uga jawaabno. Waana taageersannahay operationkan, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe iyo deegaanka muxuuha shacabka Etoobiyaba ay ku qanacsan yihiin in nimankaas iyaga ahee dhiig miiradka ahee diyaar muxuu ahaa inay mujtamacan burburiyaan iyo siyaasadda Etoobiyaba waxeeyaan inaynu taageerno. Aad baan ugu qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, waadna aad baan waad mahadsantihiin.
Arrintan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa mid muqadas inagoo ah dhallinyarada, odayaasha, ciidamada, madaxda, dhammaantood waa waajib wada saaran. Arrintanna runtii waxay nagu cusub maaha, horey noo soo aragnay dhibaatada iyo hadigaadda iyo waxyaabaha ay u geysteen bulshadeenna TPLF. Waan ka dharagsannahay, waanan ka soo horjeednaa falalka xun ay ku kaceen. Runtii aad iyo aad baan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay go'aanka geesinimada ee qaatay dowladda federaalka Itoobiya.
Si shacabka Tigrayna loogu daneeyo, shacabka weynaha Itoobiyana loogu daneeyo, nimankaa bahaloobay ee ku bahaloobay dhiiggii bulshadana looga qaban lahaa ee saxada looga saari lahaa. Aad baan u soo dhaweynaya. Annaga waxgarad ahaan waxaan taageersannahay mowqifka ay dowladdu qaadato. Annagu waxaan leenahay marka hore waa lagu eegay, marar badan baa lagu celceliyey inay qaataan nabadda. Mar hadday diideen, waxaan leenahay tallaabada kuwa baana laga qaado. Annagu waxaan soo jeedinaynaa in nimankaas lagu soo celiyo saxadan soo jeedinayna, nabadgelyada iyo deegaankeenana inaan mas-uuliyaddeeda qaadana annagu oon la shaqayna ciidamada iyo madaxdaba. Aad baan usoo dhaweynayna iyadana.
Runtii halkan waxaanu ka qayb galnay shir mas-uuliyiintii heer deegaan iyo heer federaalba ee Soomaalida, mas-uuliyiintaasoo madaxweynaha iyo labadii xubnood ee heer federaal noo hogaaminayey. Runtii shirkan wuxuu ku saabsanaa dhibaatada ay ka geysatay TPLF, taasoo aan u aragnay inay dastuurkii Itoobiya ku tumatay, dastuurkii ay lahayd 17 sana aan ku hogaaminaynaa deegaanka dalka ku hogaaminaynaa, ayaa waxaan u aragnaa 27kii sanad waxay ku hogaaminaysay maanta markii ay isbeddelku yimi inay ku tumatay dastuurkii dowladda federaalka.